Kadib kulan shalay ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu la yeeshay saraakiisha iyo hoggaanka qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa kulankaas ka soo muuqday saraakiil saameyn ku lahaa kacdoonkii Badbaado Qaran ee looga soo horjeeday muddo kororsigii la sheegay inuu isku dayey madaxweyne Farmaajo bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya. Waxaa soo baxaya warar ku aadan ujeedka kulankaas iyo waxyaabihii sida gaarka ah ay uga wada hadleen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha Badbaado Qaran ee wada kulmay. Inkastoo saraakiil kale oo kulanka ka qayb galay ay goobta ku sugnaayeen, haddana waxaa aad u soo xoogeysanaya wararka sheegaya in sababta qabsoomidda kulankan uu ahaa la kulanka hoggaanka Badbaado Qaran, maadaama xaalad la mida tii kacdoonka horaan ay ka sameeyeen ay soo korortay, magaaladana laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey. Saraakiisha ka soo dhex muuqatay kulanka ee la xusi karo waxaa ka mid ah Saney Cabdulle, Cismaan Xaadoole, Mukhtaar Masdile, Xasan Shaah Macabe, Cali Xuubey iyo saraakiil kale oo dhammaantood saameyn muuqata ku lahaa ciidankii abaabulnaa ee Badbaado Qaran. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii ciidanka iyo saraakiishuba ay uga fogaan lahaayeen kumilanka iyo isqabqabsiga siyaasadda dalka, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulankaasi kadib hadal jeediyey.
Anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaankou doono ha joogo, meeshuu doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan, awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan, kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan. Wax kasta oo keeni kara waxaan u baahannahay inaan ka fogaano, inaan iska ilaalino, meel iska dhigno. Taas ayaana inoo suurto gelinaysa wixii aan u dhaarannay in aan fulinno. Hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale, mid kaleoo meel kale jiro aan fadhin, hadduu ka leexdo waddadii ay ahayd inuu maro, wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo, asuguna inuu waddadii maro. Wuxuu sababayaa mid kale inuu maro. Waxay noqonaysaa markaa xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa, aakhirkana sababa meeshaad ku dhimo lahayd ama meeshaan ku dhimo lahayd. Waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalinno wixii aan shalay u dhaarannay, inaan ilaalinno wadajirka ummaddeenna, inaan ilaalinno kalsoonida bulshadeennu nagu qabaan iyo qiimigii dariisku u lahaa, isku xirnaan inaan muujinno. Taas ayaan wax ku qaban karnaa. Taliyaa jira, taliya xigeynaa jira, taliya ciidan dhulaa jira, taliya ku-xigeen ciidan dhulaa jira, taliya ciidan ciraa jira, taliya ciidan badaa jira, taliya qaybyaa jira, taliya guutayaal, hogaamo, dhammaan dadkaas oo dhan. Laakiin ogaada, qof keligii gaar wuxuu qaban karaa ma jiryaa? Ya mas-uuliyaddii aan dhammaanteen shala u dhaarannay, taliya iyo taliya xigeyn iyo taliya nuuc ciidan iyo taliya qayb kaligoor gaar ma u fuli karaan?
Kulankan waxa uu sidoo kale kusoo beegmayaa iyadoo siyaasadda dalka, gaar ahaan xiisadaha ka dhashay arrimaha doorashooyinku, ay weli taagan yihiin. Maalmo ka horna magaalada Muqdisho lagu dhex arkay ciidamo abaabulan oo ka tirsan Badbaado Qaran, islamarkaana la sheegay in ciidamo ka yimid gobollada Shabeellooyinka ay magaalada Muqdisho soo galeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.